Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba garab u kala jabtay, Itoobiya iyo sidoo kale Masar oo kala jiidanaya markan Villa Soomaaliya. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in la hakiyey kulamadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib amar ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabkuna ay gaareen? Madaxweyne Farmaajo kulan gaar ah la qaatay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood xilli uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaran ee diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka. Mareykanku waxa uu shaaciyey magacyada rag aan la aqoon oo khatar ku ah nabadgelyada Soomaaliya, kuwaasoo la bartilmaameysan doono xilligan wixii ka dambeeya. Philip Grandina baaq deg deg ah ayuu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto. Labada arrimood ee laga dalbaday xaaladda amni ee Soomaaliya oo markan qayladhaan culus ay ka imaaneyso. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-keena dhambaalka wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay kooxda Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba garab u kala jabtay, iyadoo la kala safatay Itoobiya iyo Masar. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay inay si buuxda gacanta ugu dhigtay xiriirka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya hogaankeeda sare ee Mahad Salaad, kaas oo u muuqda markaan in uu janjeersaday dhinaca xukuumadda Qaahira, halka dowladda Itoobiyana cadaadiska ugu weynaa oo muddo ay ku haysay kadib ay u suurto gashay inay xiriir toosa la yeelato xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa markaan muuqata loolan adag oo ka dhex qarxay dhinacyada ay kala taageerayaan Masar iyo Itoobiya, islamarkaana galaangalka ka wada madaxtooyada qaranka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay jiraan amar diidtooyin iyo sidoo kale talooyin qallafsan oo dhinacyadu ay isdhaafsadeen saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiisha dowladda Masar ayaa dhowaan waxay magaalada Qaahira ay kula kulmeen agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, kaas oo ah sarkaal muddo kasoo shaqeynayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse horey wuxuu xiriir ula lahaan jiray dowladda Masar, maadaama laga soo bilaabo sanadkii 2004-tii ilaa waqtigii 2012-kii uu ku sugnaa dalka Masar, islamarkaana marar kala duwanna uu tegay dalkaasi oo waxbarasho ahaan iyo deegaan ahaan intaba uu ka dhigtay. Mahad Salaad ayaa u muuqda markaan in uu hogaanka u hayo qorshaha siyaasadda ee dowladda Masar ee Soomaaliya, balse Itoobiya ayaa galaangalka ugu adkaa ku haysa, iyadoo weliba ay garab taagan yihiin siyaasiyiin ka tirsan xarunta madaxtooyada, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha hogaankiisa iyo sidoo kale hogaanka xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa laga cabsi qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacado kadib ama maalmo kadib uu xilka ka xayoobiyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, maadaama uu u muuqdo inuu yahay mid markaan garab siyaasadeed oo xiriir la leh Masar ka dhex samaystay Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay u aragtaa in Soomaaliya ay ku xadgudubtay heshiisyadii ay labada dowladood horey u gaareen ee dhigayay in cadowga labada dowladood la aqoonsado, sidoo kalena gardarro loo arko tillaabooyinka dowladda Itoobiya ay ka wado biyaha webiga Niil ee labada dal ay isku hayaan, kuwaas oo muuqda in Itoobiya ay si gaara uga faa'iideysanayso. Hadalkii dhowaan oo magaalada Garacad ee gobolka Mudug uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabka ku sii shiday arrinta, kaasoo sababay in Villa Soomaaliya ay laba garab u kala jabto. Loolanka adag ayaa markaana waxa uu ka dhex taagan yahay agaasinka hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale agaasinka madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xubno kale, kuwaas oo markaan saaxiibtinimadoodu Xasan Sheekh ay u muuqato in ay tahay mid meesha kasii baxaysa, maadaama kala aragti duwanaan shisheeye ay soo gashay meesha, islamarkaana ay u muuqdaan dhinacyadu in aynan isku wadi karin danaha labadan dowladood ee xurgufta ka dhexayso. Macadda sida kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u maareyn doonto xaaladan adag ee la soo daristay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyadoo daqiiqada kadib ama saacada kadib la filayo inuu furmo shirka golaha wadatashiga qaran. Kulankan gaarka ah ayuu la qaatay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo dhinaca taleefonka kaga qayb galay. Waxaa diradda lagu saaray mideynta aragtida siyaasadeed ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee siyaasadda Villa Soomaaliya hore ugu dhismay. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay ajendayaasha looga hadlayo shirka golaha wadatashiga, arrinta shidaalka, heshiisyada ay Soomaaliya la gashay dowladaha.
Dalalka Carabta iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Afrika sida Kenya oo lagu guul daraystay in la hirgeliyo heshiiskii ay la gashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu hogaamiyaasha dowlad goboleedyada uu dhabta u saaray fariin deg deg ah oo ku socota Villa Soomaaliya, islamarkaana ku aadan qaabka ay u maareyneyso shidaalka iyo sidoo kale inay jiraan daldaloolo badan oo uu dhaliilsan yahay waqtigan. Faragelinta shisheeyaha oo heerkii ugu sarreeya mareysa iyo sidoo kale kala jiidashada dowlad goboleedyada, khatarta laga cabsi qabo inuu dalku wajaho ee ku aadan in layska horkeeno ciidamada xoreynta deegaanada kala duwan ee wadanka, waxay ka mid yihiin walwalka Madaxweyne Farmaajo uu la wadaagay dowlad goboleedyada si ay u horgeeyaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa noqonaya mid diiradda saara arrimaha ammaanka, siyaasadda, gurmadka biniaadantinimada, wadashaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in dhinacyadu ay ka dhabeeyaan sidii ay u sameyn lahaayeen istaraatiijiyad mideysan oo ku wajahan guud ahaan xaaladda wadanka uu ku jiro. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soconayay dadaalo ay Villa Soomaaliya wado laguna hirgelinayo shirkaasi. Dhinaca kale, kulamo kala duwan ayaa ka socda caasimada, kuwaas oo ay leeyihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warar soo baxay ayaa xaqiijinaya in la hakiyey kulamadii Golaha Shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii amar uu ka soo baxay Villa Soomaaliya, islamarkaana gudoomiyaha Golaha Wakiilada si deg dega loogu soo gudbiyey. Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayay xogtan xaqiijinaysaa in laga dalbaday in uu dib u dhigo furitaanka kala fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo weliba ay taagan yihiin xaalada xasaasi ah oo u baahan in dowladdu waqti iyo sidoo kale maalintaba ay hesho. Waxa uu xaqiijiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee nasiib darro ay tahay in xildhibaanada aan loo soo gudbinin guuxa siyaasadeed iyo sidoo kale midka go-aan ee ka dhex yeeraya baarlamaanka, kaasoo si weyn u kala gaaray magaalada, islamarkaana dadku ay isha ku hayaan. Waa fadhi ka xasaasisan fadhiyadii hore, islamarkaana ay ka abuurmayso mucaaradad weyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay hogaaminayaan siyaasiyiin ay saaxiib horey u ahaayeen Xasan iyo kuwo cadaawad siyaasadeed ay kala dhexayso, kuwaasoo xilligan helay fursad mideysay oo ku aadan in dib loo qarxiyo dagaal siyaasadeed oo adag oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu gamban doonaa arrimaha kala duwan ee xaaladda dalka uu ku jiro iyo sida dowladdu ay kaga gaabisay doorkeeda ku aadan garab istaagga dadka deegaanada ee dagaalka ku jira. Si walbaba ha ahaatee, Golaha Wakiilada ayaan si rasmiya loogu xaqiijinin ujeedka loo hakiyey kulamadooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaana sheegay inay rajo ka qabaan in guddoonku uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrimaha kulamada baarlamaanka. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay magacyada shakhsiyaad khatar ku ah nabadgelyada guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka dariska la. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyey in ay jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khatar ku ah nabadgelyada qaranka. Waxaa ka mid ah Maxamed Mire oo ah mas-uul ama sarkaal istaraatiijiyadda iyo howlgelinta kooxda iyo go-aan qaadashada ugu sareysa iskale, islamarkaana ah shaqsi khatar badan, kaasoo dowladda Mareykanku ay ku dartay liiska dadka xayiraada lagu soo rogay lana beegsan doono. Waxaa ka mid ah Yaasir Jiis oo aasna ah taliye garabka jabhadaha kooxda, islamarkaana sidoo kale fuliyey weeraro kala duwan oo ka dhacay meelo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waana shaqsiga hogaamiye weerarada tooska ah. Yuusuf Axmed Xaaji Nuur waa madaxa qeybta sirdoonka, waxa uuna dad badan ku dilay meelo ka tirsan Soomaaliya. Ciidanka amniyaadka loo yaqaano ayuuna gacanta ku haya, waana hogaanka weerarada ismiidaaminta iyo dalalka qorsheysan ee ka dhaca gobolada koonfurta iyo bartamaha. Mustaf Caato asna waxa uu ka mid yahay xubnaha la beegsan doono, islamarkaana ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, waana madax sare oo ka tirsan ciidanka amniyaadka. Waxa uu isku dubaridida iyo sidoo kale fudinta weerarada u qaabilsan yahay ururka, waxauna si gaara ugu xil saaran yahay Kenya iyo Soomaaliya. Maxamuud Aadan waa Maxamuud Cabdi Aadan, asna waxa ay sheegtay inuu yahay nin khatar badan, kaas ooba lahaa farsamada iyo iskudubaridka iyo diyaarinta weerarkii sanadkii 2019-kii ee lagu qaaday xarunta Hotel Dusit D2 Ee hoteelka ku yaala magaalada Nairobi. Dowladda Mareykanku waxay xaqiijisay in shakhsiyaadkan la beegsan doono, meesha lagu arkana hay-adaha ammaanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa caalamigaaba ay xaq u leeyihiin inay qarajiyaan. Dowladda Kenya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa laga dalbaday inay si deg deg ah ay u xoojiyaan wada shaqeyntooda si looga gudbo loona maareeyo marxaladaha khatarta badan ee ka jira gobolka. Soomaaliya iyo sidoo kale Kenyana iskaashadan waxay kaga gudbi karaan la tacaalidda marxaladda abaarta ee ka jirta xuduudka labada dowladood ay wadaagaan, maadaama dadku ay u baahan yihiin isku socod dhammaystiran oo si xor ah ay xoolo dhaqatada iyo dadka deegaanku ay iskugu gudbaan. Waxay sidoo kale u baahan yihiin in argagixisada gacan adag labada dowladood ay ku qabtaan, iyagoo militari ahaan cududooda mideynaya. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Philip Grandi waxauu ka dalbaday inay si deg deg ah iskugu keenaan cududooda iyo sidoo kale maskaxdooda si loola dagaalamo kuwa dhiiga daadiya mar walba. Guud ahaan daawadintaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anigu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.